Anoo filaynin. That was amazing. Waa marka ugu horeysa ana xataa wax lee dhigo. Walaalnimadiyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aada u fiican, weliba si qurux badnaato. Walaalka kaa filaya inaad wax uun sii taraysid, haddaad noloshiisa wiiq wale waxun baad samaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba aad baa idin salaamaa meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa Yaxya Hunter, halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada xiga. Waxaan rajeynaa inaad farxad igu daawanaysid, waxaan rajeynaa inaad caafimaad qabtid. Ilaahay markas funaandu ay qaloocan tahay, wallahi ana waxaan dhan murqihii waa Abu Saalaxa. Maasha Allah, dhayaaq waa ku jeedaa xalaaqsan tahay, maasha Allah, iska dheh. So mideeda kaleeto waa yaabala isoo duceeye. Maalmahan waxaa isoo koray labada maalin u dambeysay, ma ogi inaad dareenteen caajis aad iyo aad u weyn. Kaamirada waa soo hor istaaga, laakiin muuqaal ma sameyn karo. Anyway, waxaan rajeynaya wax walba inay iska fiicnaan doonaan, Ilaahayna wax walba sida hore kusoo celin doono insha Allah. Si kastay ahaataba aad u faraxsanahay inaa horta murqahan anoo gym tagina hadda saan ahay. Lacalada gymta ka hor kugu badan haddii fiirsanayo way xanaaqsan yihiin, laakiin brother, way xanaaqsanaan kartaa le Ilaahay haddii saan murqo igu dhiliyo Abu Saalax. Anyway, soo dhawaada dhamaantiin markastoo dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Muuqaalka waa muuqaal kaleeto cusub. Waxaa maanta aan ka hadlaynaa barnaamij. Barnaamijkan anigoo YouTube-ka fiirsanayo ayaa waxaa arkay Natasha oo u dabaaldegayso xafladeeda 100,000 subscribers. Laakiin ha u dabaaldegto muxumo, sababtoo ah qof waliba markii uu gaaro meeshii oo rabay ugu macna meeshii uu ku haminayay markii uu gaaro dabaaldegoo sameynaa, yacni farxad wuxuu sameynaa xaflad oo farxadiisa oo idinkugu soo bandhigaa. 100,000 dadkoo dhan way wada gaaraan. Dad badanaa gaareen 100,000 oo subscribers, laakiin qof waliba si gooniya ayuu wax u dhigtaa. Dadka qaar xafladay dhigtaan, dadka qaar waxay waaye maba iska dhigtaan. Ani camal maba dhigtaba xaflad. Laakiin Firdaus Fani hadda kahor gabar laa walaasheeda ii dhigtay, aada ugu mahad celina, halkan ka salaama. Anoo filaynin. That was amazing. Waa marka ugu horeysa ana xataa wax lee dhigo, wallahi billah, ilaahay markiis. Si kastay ahaataba, Natasha waxay samaysay muuqaal runaantii aad cajiib u ah oo qurux badan, taasna oo ay ugu dabaaldegayso xafladeeda 100,000. Waxayna titleka ay ugu soo dhigtay waxaan farxadeeda 100,000 subscriberska, waxaan farxadeeda 100,000 subscriberska aan la qaatay ilmo agoon ah. Haddaba adiga muuqaalka daawanayo, hal su-aala ku weydiinaya: weligaaga cunug agoon ah wax ma siisay? Ka gudub, jawaabta comment iigu qor haddii aad siisay amaba haddii aad siinin. Su-aasha kaleeta ku weydiinaya waxay tahay, weli ma aragtay cunug agoon ah oo dhibaataysan? Ma dareentay agoonnimada waxa ay tahay? Su-aalahaas haddii aad iga jawaabi kartid oo awoodid inaad iiga jawaabtid, waxaan rajeynaya commentiga hoose inaad igu jawaabi doontid. Si kasta ahaal, maasha Allah, farxadiisa wato. Run ahaantii 100,000 oo subscribers ee u dabaaldegaysay. 100,000 oo subscribers waa 100,000 oo qof oo channelkeeda taabtay, meesha gaduudan ee taabteen, si ayada ay ugu soo biiraan ee uga mid noqdaan dadka ayada ku xiran, maasha Allah. Laakiin taa bedelkeeda farxadda waxay la qaadatay ayadana ilmo agoon ah oo ay ka farxisay si surprise ah ama si kedis ah. Muuqaalka waa midka hadeertaan aa ujeedaan. Waxay halkan ku diyaarinaysaa xafladdii. Waxaa la sameynayaa waxaa waaye waa bariis iyo isheeg cuntooyinka oo ilmaha ay cuni lahaayeen. Cabitaan waaye, cabitaankan aa ujeedin waa cabitaan Vimto ah, maasha Allah. Si qurux badan aa loo soo diyaariyey. Sidoo kale cabitaan mineral water ah ayaa meesha yaalo. Maasha Allah, waa si qurux badan aa looga shaqeeyey. Ilmihii fiiri way imaadeen ayagana, farxadda ka muuqato qosolkooda, Ilaahay amarkiis, maasha Allah. Sidoo kale waxaa halka aan ka arkaa ilmo yar yar oo maasha Allah iyagana meesha ku cunteynayo. Wow, maasha Allah. So waxay xataa u diyaarisay doolsho, I mean doolsho miya sambuus miya, adii marka cuntada la cuno waxyaaba sweetska ah, macmacaanka ah markaas la isticmaalo.
Laakiin marka xataa intaas laga soo tago, waxaa kaleeto oo ay sameysay waxay tahay keega la jaraayo. Oo keega markii la jaraayo, waxay isla keegana la jartay ciyaalkii ama ilmihii meesha joogay oo farxadoodii la qaybsanaysay.
Gacmo wada jira ku jara, ku jara kalgacayl, ku jara, wada jara, jara keega.
Intaas waxay ahayd farxaddii iyo weliba keega oo la jaraayo ee la qaadatay farxaddaas ilmaha yaryar. Maasha Allah, waxay ahayd jawi qurux badan iyo muuqaal qurux badan ee ayada soo diyaarisay. Yacni dabaaldegeeda waxay la qaadatay in ay ka farxiso ilma agoon ah. Ayada adinka ayaa ayada ka farxiyey, yacni adinka ayaa gaarsiiyey intaas oo farxad u ah. Ayadana waxay farxad usii noqotay dadkaas kale. So the more adiga qof farxadiisa aa ka shaqaysid, waxaa ogaataa in adigana Ilaahay farxadaada oo ku siin doono, yacni Ilaahay in ajar uu kugu bedeli doono oo kaa abaalmarin doono. Qof farxadiisa ka shaqeysi adiga farxadda aa heshid. Waxa keliya oo aan la heli karin waxa waaye waa farxadda. In qof farxad aa ka farxiso, inaad qof farxad la wadaagtid, run ahaantii waa wax aan intaba la heli karin, lama iibsan karo. Marka la farxadda, waxyaabahaas oo kaleeto, waxyaaba badan waxaa jiro aan lacag lagu iibsan karin. Anyway, farxadda waa muhiim. Koley Taasha way ku maasata adigana sida quruxda badan ugu farxisay ilmahaas agoonta. Runaantii waxaa rajeynaa waxyaabahan iyo waxyaaba ka duwan inaad la imaan doontid walaasheeda. Farxad ku noolow. Bal aa idin fasaxo ayada muuqaalkeeda. Waana ku maasatay daawashada muuqaalkan. Bye bye.
Haddii aad soo daawateen, waa yaabantiin mina subaxdan videoga lasoo xiraa waa maxaa isleeyihin. Xali xili dambaa imaaday, zaa-idaa u daalanaa. Waqti qurux badan markaa lasoo qaatay caruurtii, aadayna u faraxsanaayeen. Muhiimadana mar walba farxadda qofka bili-aadanka muhiim ah. Marka anigana saasaa jeclaystay inaa xafladeydii iyo dabaaldegeyga aa kusoo dhigto. Waxaa rajeynayaa soo xilliga sababta usoo xiro waxay tahay xilli waa soo daalnay, hurdo ma ahayd, tacbaan ahaa, waa iska seexday. Hadda leeba soo xasuustay inaa weli videoga xirin. Marka waxaa rajeynayaa insha Allah meesha xerada agoomiinta Maama Fatima lahaa, dad Nairobi joogtid, Section 1 ee ku taalaa. Haddii aad dibadaha joogtidna sidoo kaleeto Maama Fatima waxaa wakiil ooga soo dhigan kartaa qof meeshan ku jooga. Waa ilmo agooma ah iyo kuwa waalidkoodii tuuray. Meeshaasaa lagu koriyaa, meeshaasaa wax lagu siiyaa. Qof maanta la dhahayo wuxuu ku ogyahay oo maxay ahayd mar walba wax siiyo, yacni bil ahaan loo siiyo, ma jirto. Ilmo yaryar waxaa jira xataa xafaayadaha laga bedelayo oo zaa-id u yaryar. Marka haddaa $100 isaga soo diri kartid, haddaa cuno ugeyn kartid, bisil haddaa ugeyn kartid, dhar xataa aa xiratay oo kaa yaryaraaday, waa ilmo u baahan, waxun bay u taraysaa. Marka waxaa rajeynaya inaa videogii ka hesheen, dabaaldegeygiina intaas oo ahaa, inaa ilmahaasna waqti lasoo qaatay, intaas oo ahaa, inaa ilmahaasna waqti lasoo qaatay. Aadaa ugu faraxsanahay. So please, haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkayga, soo dhawow, subscribe-ka noo saar. Waxaa idin leeyahay intaan videogan videogiisa kale ka kulmayna, sidaas amaana Allah.